Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay shirkii Sharm Sheekh ay ku lahaayeen madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta, dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar. Sidaasi oo kalena waxaa la filayaa daqiiqadaha soo socda wafdiga Israa'iil in si buuxda ay u tagaan caasimadda waddankaasi Masar ee Qaahira, uu hogaaminayo wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer iyo wafdi kale oo markaasi Israa'iil dhankooda ka socda. Haddaba run ahaantii waxaa jira ismarin waa oo aad u xoogan oo Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta u dhexaysa. Iska caabinta Falastiiniyiinta goor dhoweyd waxay sheegeen in yacni ay isku xiran yihiin sii deynta maxaabiista iyo ka wada bixitaanka ciidamada Israa'iil marinka Gaza, arrinkaas oo run ahaantii xaaladii ismarinwaaga aad u sii xumaynaysa. Haddaba Israa'iil maxay doonaysaa? Sidaasi oo kalena iska caabinta Falastiiniyiinta maxay diidan yihiin? Israa'iil marka koowaad waxay doonaysaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, arrinkaas oo mudnaanta koowaad oo faarkii Netanyahu iyo guud ahaanba madaxda Israa'iil ay danaynayaan, oo waxay doonayaan 72da saac ugu horeeya marka la hirgeliyo xabad joojinta inay gacanta ku dhigaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Arrinkaas oo run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta shuruud ay ku xireen, oo waxay leeyihiin iska caabinta Falastiiniyiinta: haddiina aynu sii daynayno dhammaan maxaabiista, Israa'iil ciidankeedana waa in guud ahaanba marinka Gaza ay isaga baxaan. Waa laba arrin oo isku xiran. Dhanka kale, Israa'iil waxay doonaysaa in la xadido wejiga koowaad ee wadahadalladan. Waxay doonaysaa wejigan koowaad inuu noqdo oo keliya in maxaabiis la isweydaarsado oo keliya, oo aanan marnaba laga wada hadlin ka bixitaanka ciidamada Israa'iil, gurmadka magaalada Gaza la gelinayo iyo waxyaabaha kale oo la midka. Arrinkaana run ahaantii waxaa muuqata in Israa'iil si bareer ay u doonayso in heshiiskan ama aragtidan uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump inay burburiso. Israa'iil waxay rabtaa marka hore in lagu ekaado isweydaarsiga maxaabiista oo keliya. Runtii arrinkaana ma ahayn aragtidii madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey. Sidaas oo kale xitaa dhowrkii jeer la isku dayey wadahadallada oo Israa'iil ay burburinaysay, waxaa ku jiray weji koowaad, wejiga labaad iyo weji saddexaad, laakiin Israa'iil mar walba iyadoo diiradda waxay saaraysaa sidii maxaabiistan gacanta ugu dhigi lahayd, kadibna ay ballankabax ay u samayn lahayd oo weerarka iyo xasuuqa ay ka wada gudaha marinka Gaza ay usii wadi lahayd. Israa'iil waxay rabtaa in mustaqbalka Gaza laga saaro awoodda militariga iska caabinta Falastiiniyiinta, si aysan u dhicin wixii dhacay 7dii Oktoobar oo fashila dhankooda ka yimid. Arrinkaasna iska caabinta Falastiiniyiinta way diidan yihiin. Israa'iil ma rabto in si degdeg ah ay u caddayso ka bixitaankeeda ciidamada Israa'iil, ha ahaato maalin koowaad, maalin labaad, maalin saddexaad. Waxay diidan yihiin in ay warqad ku saxiixaan ciidankeenna maalinkaas koowaad halkaas ayuu ka baxayaa, maalinkaas labaad intaasoo kilomitir ayuu guurayaa iyo wax la mid a, oo si cad ay ilaa ay hadda u diidan yihiin. Marka run ahaantii oofaarkii Netanyahu xertiisa waxyaabaha ay doonayaan ayaa arrinkaas ah. Gaar ahaan oofaarkii Netanyahu waxa uu doonayaa in heshiiskan uu u ekaado mid Israa'iil ay ku guulaysatay, maadaama Israa'iil haddii ay la soo baxdo maxaabiistii gacanta loogu hayay, kuwa nool iyo kuwa dhintay, yacni ay u qorshaysan tahay weerar kale inay samayso ama ballankabax ay samayso. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta maxay diidan yihiin? Iska caabinta Falastiiniyiinta horta marka koowaad waxay doonayaan inay helaan damaanad qaad buuxda oo ay ka helaan Maraykanka iyo sidaasoo kale dhexdhexaadyaasha. Xamaas waxay diidan yihiin in ay sii daayaan dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan, oo goor dhoweyd waxay sheegeen inay isku xiran yihiin sii deynta maxaabiista iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil marinka Gaza, oo intay doontaba ha ahaatee in la caddeeyo maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, in loo caddeeyo iska caabinta Falastiiniyiinta ciidamada Israa'iil intay ka guurayaan marinka Gaza, inta kilomitir ay tahay iyo wax la midka ah. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta ilaa ay hadda waxay diidan yihiin inay hubka ay dhigaan, maadaama ay leeyihiin waxaynu luminaynaa difaaca iyo sidaasoo kale saameynta siyaasadeed ee gobolka aynu ku leenahay. Runtii arrinkan saameynta siyaasadda gobolka iyo quwadda waxay aad u soo bambaxday 7dii Oktoobar 2023kii, markii weerar ay ku qaadeen ee dhanka Israa'iil. Iyo inta dagaalkan uu socday ee 2da sano ah ayaa run ahaantii baraarug weyn uu ku dhacay wadamadii yani deriska la ahaa marinka Gaza, gaar ahaan Masar, Jordan iyo sidaasoo kale yani gobolka kuwa Sacuudiga, Turkiga, Iiraan. Waxay ogaadeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ay yihiin kuwo awood u sii leh ee in ay yani muddo 3 sano kale ay sii dagaalamaan, iyagoo farsamooyin kala duwan u adeegsanaya Ciidamada Israa'iil. Sidaasoo kale Xamaas waxay rabaan in maamulka Gaza yani iyagana qayb ay ka noqdaan, laakiin sidaas oo kalena waxay shuruud ka dhigeen marinka Gaza in dadka maamulaya ay noqdaan dad Falastiiniyiina, iyagana ay qayb ka yihiin. Arrinkaasna run ahaantii Israa'iil ma doonayso, Maraykankana ma doonayo. Laakiin arrinkan waxaa gadaal ka riixaya run ahaantii, sida hadda la sheegayo, Masar, oo Masar waxay leedahay haddii dalal kale ay kasoo dhagoogaan magaalada Gaza, runtii iyada laf ahaanteeda Masar amnigeeda ayaa yani aad ugu welwalaysaa, oo waxay ku cadaadinaysaa iska caabinta Falastiiniyiinta in qodobkan yani aysan ka boodin. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil hal arrin oo aad u weyn ay isku haystaan oo ilaa ay hadda isku maralacsan yihiin. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay doonayaan in loo soo daayo maxaabiis muhiima oo uu ka mid yahay Marwan Barquuti. Sidaasoo kale iska caabinta Falastiiniyiinta waxay dalbadeen in lagu soo wareejiyo meydadka hogaamiyihii iska caabinta Falastiiniyiinta marinka Gaza, Yaxya Sinwaar, iyo walaalkiisii Maxamed Sinwaar. Arrinkan oo Israa'iil horey ay u diiday, haddana ay diidan tahay, sababtoo ah Israa'iil waxay u aragtaa meydadkan ay ku wareejinayso iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Marwan Barquuti in Israa'iil ay guul daraysatay, arrinkaas oo run ahaantii Netanyahu uu ka dhimanayo. Runtii iska caabinta Falastiiniyiinta dharbaxyo kulul ayay horey ugu dhufteen Netanyahu, gaar ahaan tusaale markaan usoo qaadano sanadkii 2011-kii, markii halkii askari ee lagu magacaabay Giilaad Shiilaad ay ku badasheen kumanaan Falastiiniyiina oo ka mid ahaa Yaxya Sinwaar. Marka inkastoo marka la isbarbar dhigo Marwan Barquuti iyo Yaxya Sinwaar ay kala duwan yihiin, Marwan Barquuti hadda muuqaalkiisii ugu dambeeyey markii uu la kulmay ninka lagu magacaabay Itamar Ben Gvir waxaa ka muuqatay dacdaro aad u weyn, sidaasi oo kalena inuusan helin fursaddii uu helay Yaxya Sinwaar, maadaama Yaxya Sinwaar fursado badan uu helay, Israa'iil uu isaga dhigay nin maskiina, luqadoodii uu bartay, taatikadoodii uu bartay, welibana uu ku noqday libaaxii 7-dii Oktoobar dhibaatadan culus gaarsiiyey ama maskaxdii ka dambeeyey, sida iyagaba ay sheegaan, weerarkan 7-dii Oktoobar. Marka run ahaantii arrinkaas ayay diidan yihiin Israa'iil, oo waxay diidan yihiin in yacni ay soo gudbiyaan meydadka Yaxya Sinwaar iyo walaalkiis Maxamed Sinwaar iyo in la soo daayo Marwan Barquuti. Waa arrinka ugu daran ilaa ay hadda laga wada hadlayo. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta dhowr shay ay isku xirayaan. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay rabaan in wejiga koowaad iyo kabixitaanka ciidamada Israa'iil marinka Gaza inay isku xirnaadaan. Arrinkaasna Israa'iil way diidan tahay. Waxay leedahay Israa'iil, meydadka nagu soo wareejiyey iyo maxaabiista kuwa nool aad haysaan, wayna ka wada hadli doonaa ciidamadan Israa'iil, yani wareegga labaad ayna kaga wada hadli doonaa. Arrinkaasna run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda way diidan yihiin. Sidaas darteed waxay ku adkaysanayaan iska caabinta Falastiiniyiinta dhammaan arrimaha waaweyn, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil, maamulka Gaza iyo damaanad qaadka amniga, in lagu heshiiyo sii deynta ka hor intaan maxaabiista la sii deynin, in ay ka wada hadlaan arrinkaas oo yacni saddexda dhinacba ama dhexdhexaadiyaasha ay qusayso inay saxiixaan arrinkaas, oo run ahaantii oofaarkii Netanyahu uu u arko in Israa'iil jab weyn uu kasoo gaari doono haddii arrinkaas ay saxiixdo. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah.